Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xirgey, oo ay weheliyaan guddida farsamo ee ka hortaga xanuunka coronavirus ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo kormeeraya xuduudaha iyo goobaha dalka laga soo galo, ayaa booqday garoonka diyaaradaha caasimadda Hargeysa ee Cigaal, waxayna u kuurgaleen sida ay u socoto shaqada iyo baadhitaanada caafimaad ee ay sameynayaan shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo kuwa madaarka ee la xidhiidha dadka soo degaya. Waxaana halkaasi ay mas-uuliyiinta booqday ka jeediyeen hadallo kala duwan oo la xidhiidha wacyigelinta ay waddo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ee ku saabsan xanuunka ka hortaga coronavirus.
Waxaan maanta joognaa madaarka Hargeysa. Waxa aanu soo booqanay shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala madaarkan Hargeysa, oo ah meelaha entry pointyada ah ee waddanka laga soo galo. Sida aan la wada soconno, waxaa jirtay muddooyinkii u dambeeyeyba inay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay ku jirtay heegan ballaadhan oo ah dhinaca xanuunkan fida ee coronaviruska. Marka waxaan soo booqanay sida ay u socdaan howlaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay ka wado madaarka Hargeysa. Waxaananu doonaynay inaanu la dardaaranno shaqaalaha halkaa jooga. Waxaa kaloonu eegeynay agabka ay ku shaqaynayaan iyo bal inay u dhammaystiran yihiin waxyaalaha loo baahan yahay. Waxaan aragnay in ay guud ahaan si wanaagsan u shaqaynayaan oo hawshu ay si qurux badan u socoto. Waxaa kaloo idinkula dardaarmaynaa inay sii libin laabtaan hawsha, oo aynu wakhtigan aynu joogno aad sii libin laabtaan hawsha aad heeganka ugu jirtaan, oo aad taskaraysaan qof wal oo ka soo degaya madaarkan, oo aad eegtaan xumadiisa, oo aad eegtaan xaaladiisa, oo aad si dhow iyo si dheerba aad ula socotaan dadka ka imanaya dibadda ee ka soo degaya madaarka. Waxaan uga mahad celinayaa guud ahaan shaqaalaha caafimaadka ee madaarkan ka howlgala sida howlkarnimada ah ee ay uga qayb qaateen hawsha ballaadhan ee emergency-ga ah ee waddanku ku jiro. Waxaan ku ammaanayaa shaqaaluhu sida ay heeganka ugu yihiin howlaha kala duwan ee ay u hayaan qaranka. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad sii libin laabtaan hawsha. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Annaguna wasaarad ahaan waan ka warhaynaa hawsha aad haysaan, waxaanan ballan qaadaynaa marba wixii taageero ah ee xagga iyaga ah inaan si dhow idinka warhayno, hadday tahay qalabka aad ku shaqaynaysaan iyo haddii ay tahay taageerada kale aad u baahan kartaanba.